Markaynu eegno dhinaca ammaanka Somaliland, meelo fara badan bay u baahi qabtay dhinaca ammaanka in la kobciyo, hadday noqoto qalabeyn lagu sameeyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto in qalab casriya oo ha noqoto diyaaradaha wax lagu basaaso, surveillance lagu sameeyo, hadday noqoto diyaaradaha iswada ee iyagu maxaan oran karayaa sameeya qaraxyada oo kale, hadday noqoto madaxweynuhu dib u qaabeyn ku sameeyaa institutionada dowladda, ha noqoto cabinetka la shaqeynaya iyo cid kastoo madaxweynuhu xil u idmado uu magacaabay. Bal institutionada dowladdu, hay'adaheena dowladdu ha u diyaar garoobaan marxaladdii marxalad ka duwan marxaladdii 2025-kii. Hadda marxaladdu ma taagna marxaladdii aynu taagnayd bilo ka hor iyo wiiga ka hor, hay'adaheena dowladdu ma taagna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aynu isku dul taagi doono bayaanka ay ka soo baxay ama qodobada la sheegay in ay kala saxeexdeen ama ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israa'iil, kadib markii qodobo dhowr ah oo ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba dhinaca horumarinta dhaqaalaha taabanaya ay qolinka ku duugeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Safar 2 maalmood imika lagu jiro ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay ku tegeen Israa'iil. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay yihiin heshiiskan la kala saxeexday, maxay Somaliland uga dhigan tahay iyo weliba qodobo kale. Axmed Xuseen oo alaaba ka faallooda arrimaha dhinaca gobolka Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba ay stuudiyaha igula sugan. Axmed, ugu horeyn haddii bal aynu isdul taagno, maxay yihiin waxyaabaha ay qalinka ku duugeen ee ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland ay kala saxeexdeen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad walaal mahadsantahay Salaamaan, adiga howlwadena TV MTV. Maanta waxaa dhacay kulankii madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankaas wuxuu ahaa kulankii la sugayay. Waxaan oran karayaa waxay ahaydba waa mixwarkii ama waa hadafkii ugu weynaa ujeedada safarka madaxweynuhu iyo waxyaabihii ugu waaweynaa la karkarinayay maanta ayay dhacday. Maanta waxaa soo baxay wax loo yaqaano baaq, waa baaqa istiraatiijiyadda ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Israa'iil. Dhan kale marka loo dhigo, waxay noqon karaysaa waa road mapki, waa habka ay u wada shaqeyn lahaayeen Somaliland iyo Israa'iil, maadaama hore aan loo soo wada shaqeyn. Xiriirka Somaliland iyo Israa'iil hadda uu muddo 6 bilood ilaa 7 bilood u dhexeeyo, aan uu cusub yahay. Horta waa in la samaystaa wadadii laga wada jaan qaadi lahaa Israa'iil iyo Somaliland. Xaggee bay ka wada jaan qaadi doonaan? Xaggee bay ka wada shaqeyn doonaan? Dabeetna waa in la sameeyaa road mapki la jeexay. Road mapki baa la xariiqay oo la jeexay. Qodobada shanta qodob ah ayaa Somaliland iyo Israa'iil ay jeexjeexi doonaan. Dabeetna qodobada waxaa ka faracmi doona oo ka dhambiilmi doona. Qodob kastaa wuxuu yeelan doonaa protocolo, habraacyo iyo nidaamyo gooni oo ah oo ciddii khuseysay, hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaheena dowladda Somaliland iyada iyo hay'adaha ka mid ah Israa'iil la isku xiri doono. Dabeet halkaa lasoo saari doono heshiisyo rasmiya oo la iska kaashan doono. Baaqan markaynu dhinac ka eegno maanta la dhacayay wuxuu ahaa baaq weyn, oo markaynu eegno baaqa waxaa la yidhaahdaa declaration. Waxaa la yidhahdaa waa marka heshiis ama dhugmati ay wadagelayaan laba dowladood, laba urur, laba institution oon gaarin heer la oran karayo waa heshiis buuxda. Waa marxalad isfaham oo kale, waa marxaladdii MOU Somaliland iyo Ethiopia kale wada galeen oo kale, waa marxalad noocaas oo kale la yidhahdaa. Haddaynu soo qaadano qodobada, shanta qodob ee ugu muhiimsan.
Shanta qodob ee ay waaweyn
Qodobka labaad ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dhinaca dhaqaalaha ayaa la saaraya, maadaama Somaliland ay u baahan tahay in kaabayaashada dhaqaalaha la xoojiyo, kor loo qaado, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay cusbitaalo in laga dhiso, hadday tahay infrastructureka ama dekadaha, dekedeena Berbera ama dekado kale lasoo kordhiyaba, kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland in la kobciyo. Dhan kale, dhinaca kale, dhaqaalaha Somaliland oo kale wuxuu u baahan yahay in la kobciyo oo miisaaniyadeenan 400 milyan ku meel dul taagan in kor loo qaado, dalka wax soo saar fara badan uu yeesho, dhaqaalaha dalka soo gelaya qof kasta reer Somaliland jeebkiisu uu kabco, suuqyo waaweyn Somaliland xagga dhaqaalaha loo helo, oo hadday xoolaha tahay maalgelin aynu u helno, hadday tahay kalluunka aynu maalgelin u helno, hadday tahay macdanteenu ay maalgelin hesho. Markaa dhaqaalaha Somaliland in la kobciyo oo iska kaashadaan dowladda Israa'iil iyo dowladda Somaliland waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeye waa dhinaca ammaanka. Ammaanku waa qodob xasaasi ah, oo waxaan arkaynay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, taliyihii ciidanka militariga, taliyo ka socda hay'adda ammaanka Somaliland inay goobta ku sugnaayeen, oo dhigoodina ay la kulmayeen, oo iyaga laftigooduna ay dhiraandhirinayeen qaabka u dhici doono heshiisyada ammaanku. Waaba qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland u baahneyd.
Somaliland waxay u baahneed saaxiib istiraatiijiya oo ay la gasho difaac. Waxaan oran karaynaa waa markii labaad ee Somaliland gasho heshiis difaac. Waxaa ka horreeyay kala hore 2025-ka bishii July Somaliland iyo Taiwan oo ka heshiiskii weynaa badda kala seexday dhinaca difaaca badda. Kan wuxuu noqonayaa heshiiskii labaad ee Somaliland dhinaca difaaca gasho, inkastoo kan ka weyn yahay tahay dowlad weyn oo Israa'iil ah oo hadda isku diyaarinaysa 10-ka sano ee soo socota dowladda Israa'iil inay ka madax bannaanaato, ay ka hoos baxdo dowladda Mareykanka, iyadoo ay noqoto dowlad keligeed istaagta oo quwad ka mid noqota quwadaha adduunkana ku biirta. Markaynu eegno dhinaca ammaanka, Somaliland meelo fara badan bay u baahi qabtay dhinaca ammaanka in la kobciyo, hadday noqoto qalabeyn lagu sameeyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto in qalab casriya oo ha noqoto diyaaradaha wax lagu basaaso surveillance lagu sameeyo, hadday noqoto diyaaradaha iswada ee iyagu maxaan oran karayaa sameeya qaraxyada oo kale, hadday noqoto wax kastoo ammaana ku tacalluqda. Waxyaaba kale la sheegay waxaa ka mid ah marka qodobka ammaanka la taagan yahay in xog weydaarsi uu dhacaan u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, information share. Somaliland waxay aad iyo aad ugu baahi qabtaa xoga inay hesho, inaad ogaato xogaha bariga dhexe ka socda, waa inaad ogaataa dalalka bariga dhexe ku yaalla maxay kuu maleegayaan oo shirqoola oo Somaliland ku wajahan, waa inaad heshaa. Sida taa u helaa waa inaan helaa cid gobolkii joogta gees bariga dhexe oo awooda dabeeto si ay hay'adaheena ammaanka ay u brief gareeyaan. Dhanka kale waxaynu u baahannahay geeska Afrikan joogna laftigeeda wixii dhaqdhaqaaqa ka socda, waxyaabaha noocaas oo kale ah inay Somaliland maanta baahi weyn bay u qabtaa, maadaama ay maanta gashay marxaladii hore ka duwan ee maanta aynu galnay, inaynu ogaano maxaa socda, dowladuhu maxay inala maagan yihiin, kooxaha non governmental organization loo yaqaan ama kooxahan hubeysan ee gobolka joogay argagixisadii maxay kula maagan yihiin. Waxyaabaha noocaas si aad u ogaato waxaad u baahan tahay dowlad weyn oo kaa caawisa. Qodobka ammaankuna si weyn ayaa Somaliland u taabanaya. Somaliland u taabamaye marxaladdii geeska Afrika hadda taagnaa buu jiha kale ayuu u jiheedinaya. Somaliland hadda waxay ka guuri doontaa, awal waxay Somaliland goob istiraatiiji, laakiin hadda waxay u guuri doontaa Somaliland ay noqoto goob ammaan oo hay'adaha amniga la xoojiyo, oo waxay noqon doontaana awood goboleed oo geeska Afrika waxay noqon doontaa awoodaha ugu waaweyn. Waxaa iyadan xusin mudnaan doonta haddii dhanka ammaanka la isla fahmo oo Somaliland Israa'iil ay isla dhiraaniriyaan oo qodobada ammaanka meel fiican la isla dhigo, waxaa dhici doonta hubka casriga ah ee Israa'iil haysato. Haddii tusaale ahaan ay soo qaadno hubkii ay 2020-kii iyo 21-kii ama 19-kii ay dowladda Maraykanka iibsatay, maadaama hub fara badan iyaduna ay samaysto dowladda Maraykanka ka iibsato, hadday hubabkii ay ka baxday 5 sano ka hor ay Somaliland ku qalabayso, geeska Afrika dalku yaala oo haysta hubka Israa'iil 5 sano ka hore ka baxa ama 10 sano ka hor hubabkii ay Israa'iil isticmaali jirtay ee duugoobay meel yaala, cid geeska Afrika ku taala ma jirto. Xataa wadamada waxaan oo kale ku yaala geeska Afrika ayaa cabsi weyn soo food saaraysa. Dal kastaaba wuxuu arkayaa awood halkan taalo oo laftiisa oo wixii markaa la joogo school of realismku, haddii dowlad ay xoojiso awooddeeda xoojiso, dowladda kale cabsi baa soo food saarta oo way cabsata oo cabsi baa timaada. Marka xaggaasna waa qodob. Qodob kale ku xiga waxaa ka mid ah dhinaca tiknolojiyadda, oo maadaama Israa'iil ay awood ku leedahay teknolojiyadan casriga ay qayb weyn ay ka tahay, in Somaliland dhinaca teknolojiyadda aad iyo aad looga saaciido, khubaro loo keeno, lagu tababaro. Cyber security oo kale aad bay ugu baahan tahay. Nidaamkeenan financial institutionska ay ku shaqeeyaan qalabkaas inuu very secure noqdo, cid khubara loo keeno dhinacii teknolojiyad oo kale. Dhinaca teknolojiyadda waxaa kaloo muhiim ah Somaliland nidaamkan furaha aynu Soomaaliya weli la wadaagayno inaynu ka guurno. Taas aynu la guurno waxaynu u baahan nahay inay dowladda weyn Israa'iil inagala shaqeyso, oo dowladaha hay'adaha waaweyn ee telecommunicationka ama isgaarsiinta gacanta ku haya dowladda Israa'iil lafteedu qayb bay ka qaadan karaysaa. Inaga laftigeena in loo diyaariyo bal marxaladii aynu ka guurno hore aynu isticmaali jirnay marxalad casriya oo qalabyo casriya hay'adaheena dowladda lagu wareejiyo, hay'adaheena ammaankana lagu wareejiyo. Waxaa kaloo aan ka maqnaan doonin dhinacii beeraha oo casriga Israa'iil ay dee ku tahay aynu ognahay oo dowladaha ugu horumarsan dhinaca beeraha. Meelo yaroo buura aynu arkayno dee Xayfa oo kale aad soo qaadato xaqi ku taalo meelahaas noocaas oo kale ah siday dhulkii u beereen. Laba daloo isku xigaad arkaysaa, Masar iyo Israa'iil oo xuduud leh, oo markaad dhinacan kale istaagto waxaad arkaysaa dhulkii oonay ka faa'iideysan Masaarida, dhinacan kale markaad istaagto dhulkii oo qodaal. Oo nin baa wuxuu lahaa marka Masar baa wuxuu diyaarad bay ka qaaday, markaas waxaan tegey buuri, waxaan qabtay buuri Israa'iil. Dabeetna waxaad qaadanaysaa buuri inaad ka timid dunidii saddexaad oo aad timid dunidii koowaad. Macnaa waxa weeyaan technology-ga xagga beeraha, hadday waraabka beeraha tahay, hadday tahay qalabka casriga beeraha la isticmaalayo, hadday tahay greenhouse-yadan casriga beeraha loo isticmaalo, waxaasoo dhan Israa'iil way ka horumarsantay. Marka dhinacaana Somaliland way ka caawinaysaa. Waa qodobadii ugu waaweyn baan oran karaya ee hadda madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil ay isla saxeexeen baaqaas oo hadda soo baxay.
In xagga ammaanka badda oo kale qaab noocee uga wada shaqayn karayaan?
Xagga ammaanka kale markaan soo qaadano, dhowr arrimood bay inaga caawin karayaan ciidamadiina badda inay xoojiyaan.
Oo haddii noqoto hadda ciidamo ilaalin baa laga ciidamada badda Somaliland hadda in loo guuro, ciidamada ilaalada inta laga guuro, ciidamada badda Somaliland in la dhiso, la xoojiyo, la qalabeeyo, tababaro casriya la siiyo. Dabadeeto halkaa waxa xoogeysanaya. Marka horeba ciidamada Somaliland way ku fulan yihiin oo kiisas burcabadeed badiina kama dhacaan, kiisas argagixisaa badiina kama dhacaan. Xaggaa laftigeeda in qalabyo casriya lagu casriyeeyo, maadaama oo Somaliland hadda ay u guurtay marxaladii ka duwan oo tii hore aan mid ahayn ay tahay, oo la doonayo hay'adaheena ammaanku laftiisu qaabkii hore jiray qaab ka duwan hadda in loo shaqeeyo. Waxaa muhiim noqonaysaa inay meelaha ay naga taageerto oo la dagaalanka burcabadeed oo kale ay inaga taageerto, la dagaalanka hubka sharci darrada badda dhex maraya hadday noqoto inaga taageerto, kooxaha qowleysatada badaha dhex yaacaya ee ha noqdaan kuwa ka ganacsanaya maxay ahayd waxyaabaha maandooriyaha oo kale, dadka isku weydaarinaya, waxyaabaha noocaas oo kale inay naga taageerto. Ciidankana loo diyaariyo, ciidankii badda uu noqdo ciidan ugu awoodda badan geeska Afrika.
Way Axmed, waxaa la isweydiinayaa, maadaama oo heshiisyadan ay jiraan, maxaa Somaliland la gudboon, maadaama oo dee hay'adaheeda dowladda inta badan magaranaysaayey loo baahan yahay dee in u diyaargarow, waayo dee dowlad ayaa la gelaysa heshiisyo waaweyn, qaabka loo fulinayo, qaabka xogaha lasii wadaarsanayo, maxaa looga baahan yahay madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiintiisa iyo hay'adaha dowladdaba? Qaab noocee ah ayay ugu diyaargaroobi karayaan heshiisyadan, qaabkii loo fulin lahaa ama qaabkii loo hirgelin lahaa?
Mid waxa weeyaan heshiisyadan siday u hirgeli doonaan iyo qaabka u hirgeli doonaan, midna innaga institutions laga doonaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marka hadda heshiisyadaas dhamaadaan, hawl weyn baa u bilaabmaysa. Hawshaa weyn waxa weeyaan qodobadaa soo qaadatay iyo meelaha dowlad weyn oo Israa'iil oo 50kii sano u dambeeyey, 60kii sano u dambeeyey loolan ku jirtay, oo waxaynu ogsoonaynaa cid kastoo Israa'iil gaari kari weyda inay waxyeelo gaarsiiso waxay maanta u dhow Somaliland, oo marxaladii marxalad ka duwan bay Somaliland hadda gelaysa. Cid Israa'iil gaari weyda maanta inaga way kusoo gaari karaysa. Marka waa ina madaxweynuhu dib u qaabeyn ku sameeyaa institutionada dowladda, ha noqoto cabinetka la shaqeynaya iyo cid kastoo madaxweynuhu xil u idmado oo uu magacaabay. Bal institutionada dowladdu, hay'adaheena dowladdu ha u diyaar garoobaan marxaladii marxalad ka duwan marxaladii 2025kii. Hadda marxaladdu ma taagnaa marxaladii aynu taagnayd bilo ka hor iyo wiiga ka hor, hay'adaheena dowladdu ma taagnaa. Markaa qaab ahaan, xataa qaab fikirka madaxdeena, golayaasha wasiiradu waa inay qaabkii hore ka duwanaadaan, qaabka wax u qorayaan waa inay ahaadaan qaab habkii hore wax ka duwan, qaabkay wareysyada u bixinayaan waa inay noqdaan qaab wixii hore ka duwan, qaabka dadka ula macaamilaya waa inay noqdaan qaab wixii ka duwan, qaabkay u shaqeynayaan waa inay noqdaan qaab wax ka duwan. Maadaama oo hadda marka heshiisyadaas dhacaan, wasiir kasta oo qodobadaa ku tacalluqa, haddii kuwii tahay beeraha, hadday tahay kuwii biyaha, hadday tahay kuwii tiknolojiyadda, haddii kuwii ammaanka tahay, ciddii lahayd ama line ministerkii ciddii lahaaba hadda la macaamili doonta. Markaad la fadhiisato nin khabiiro 40 sano iyo 50 sano u dambeeyey faylal waaweyn oo noocaasa ka shaqeynay, fayl ammaan kasoo shaqeeyey oo 50kii sano u dambeeyey bariga dhexe iyo geeska Afrika iyo adduunyada siday u socoto wax badan kaaga haya, adiga weliba kaaga aqoon badnaanaya geeskaad ku nooshahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doonayaa inuu u diyaariyo xukuumaddiisa xukuumaddii qaadi lahayd heshiisyada noocaasa, waayo heshiisku wuu culus yahay. Marka heshiiska culus wuxuu u baahan yahay ciddii cuslayd ee heshiiskaa ka bixi lahayd, aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo karti ahaanba wayna yihiin hay'adaheena dowladdu u diyaarsiiyey. Haddii heshiisyadaas noqdaan heshiisyadaa culus, haddii aynay hay'adaheena dowladdu u diyaarsaneen, heshiisyada waa lala kufi doonaa oo cid aan qaadi karin miisaan qofka marka la saaro wixii ka weyn ula dhacaya. Markaa si aanay culeysyada waaweyn imanay doonaa aanay ula ciirin xukuumaddu, waa in loo diyaariya xukuumadda iyo golayaasha wasiiradu dib u qaabeyn madaxweynuhu ku sameeya, dib loo fikira bal istiraatiijiyadaha noocan iyo baaqyada noocan la gelaya la fulin doono qaab noocay Somaliland u geli doontaa. Qaabka u fuli doonaana waxay ku xiran tahay Somaliland siday ugu diyaar garowdo. Waxaan arkaynaa dowladda Israa'iil iyada way ka go'an tahay howlahan inay meel mariso. Waxaan arkaynay toddobaadada u dhexeynayay aqoonsi bay Somaliland siisay sanadka hore dabeeqadiisii, wasiirka arrimaha dibaddii soo dirtay, safiirkii Somaliland baa la magacaabay, koogii baa la magacaabay, isla usbuucii gudahood baa golahoodii wasiirada la mariyey, casuumaddii madaxweynaha u diray. Iyaga way ka go'an tahay hawshaa inay dardargeliyaan oo fuliyaan. Somaliland marka iyada xagga iyadu ma u diyaarsan tahay inay fuliso? Qodobka ugu imanaya waxa weeye, ma u diyaarsan tahay? Marka xagga Israa'iil iyadu way ka soo dhamaadeen qodobadan, laakiin xaggii Somaliland ba waxaa la sugayaa qodobadaas siday u dhaqaajin lahayd iyo siday u fulin lahayd. Fulintu maanta Somaliland bay dhex taal iyo siday u riixi lahayd. Miyaynu la kufi doonaa hawshaa weyn ee isbeddel ku samayn doontaa qaab dhismeedkii geeska Afrika iyo qaab siyaasadeedkii juqraafiyada geeska Afrika isbeddel ku sameynaysa? Imika saacadda la taagay isbeddelo waaweyn dhici doona, dowlado fara badan cabsi geli doonto, dib u gurasho ay samayn doonaan, qaar cusub iman doona, xulafooyin fara badan ay kusoo biri doonaan oo Israa'iil ay doonayso inay u kunto oo ay dhidibada u taagto xulafo cusub oo geeska Afrika. Marka marxaladda noocaas aynu geli doono, Ma u diyaarsannahay? Fulinteedina hay'adahena dowladdu ma fulin karaya?
Way, ugu dambeyntii adoo soo koobaya, maxay Somaliland uga dhigan tahay heshiiskan madaxweyne Cire iyo Netanyahu ay kala seexdeen?
Heshiiskan waxay uga dhigan tahay waa heshiis weyn, waa heshiis taariikhi la oran karayaa, waa heshiis mustaqbalka dambe laga sii sheekeyn doono oo Somalilandna gudaheeda wax badan buu ka bedeli doonaa, qaabkii aynu u shaqeyn jireen waxbay ka bedeli doonaan. Adduunyadu waxay ay naga aaminsaneed ee caalamka iyo mandaqada Geeska Afrikana wax badan buu ayuu ka bedeli doonaa. Markaa Somaliland heshiiskan wuxuu noqon doonaa, wuxuu u horseedi doonaa, u bilaabi doonaa in heshiisyo waaweyn dowlado fara badan oo dib u fadhiya oo daaha dabadiisa ku taagan inay kusoo dhiiradaan oo miiskayga laftigoodu ay yimaadaan. Israa'iil laftigoodu markay aragto heshiiskaas waxay nooga dhigan doonaa, haddii Israa'iil aragto qodobada inaynu fulinay, Israa'iil laftigeedu inay nagu aaminto dhaqaalo fara badan ay geliso ganacsatadeedu, waa kii madaxweynuhu loo kulmiyey, ay yimaadaan iyaga laftigoodu ay yimaadaan. Markaa Somaliland wuxuu ka dhigan yahay arrin weyn oo guula oo waa wixii loo socdayba. Safarka madaxweynuhu, baaqaa maanta soo baxay ayaa ah udub dhexaadkii iyo ujeedadii ugu yeedhay safarka madaxweynuhu. Marka laga yimaado safaaradda maanta la furay, qodobka labaad ugu muhiimsan waxa weeyaan baaqaa maanta soo baxay.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xuseen oo bartan igula falanqeynayey heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay kala saxeedeen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.